Baan waddamada kale ee Islaamka isagoo jihaadayu dhimanaya, laakiin wiil Abgaal iyo wiil Habargidir midna dabdamis ku dhiman maayo. Dabdamisku waa dhul dowladeed wey, dabdamis keliya laga bixi maayo. Hadda arrinta laga heshiiyey, dabdamis keliya laga bixi maayo, minilaya laga baxaya oo waxaa laga baxaya dhammaan xarumaha dowladda laga baxaya, oo dowladdan waa shaqaynaysaa, cidna loo joojin maayo. Xoogaa calooshood ushaqaystayaal Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kow ka ah. Hawiye waxay leeyihiin Sheegow, waxbaa idiin sheegayahay. Hawiye waxay leeyihiin Sheegow, Sheegow, Jenaraal Sheegow, jareerkaayo halkaa inta lahayo shuute shuute la leeyahay maarta shuute. Hawiyuhu shuutahooda ma taqaanaa? Jenaraal Sheegow Cabdiraxmaan Cabdishakuur wey. Haddii lagu weydiiyo, lagu dhaho Hawiye ma leeyahay Jenaraal Sheegow? Haa, waa leeyahay. Ninkii intuu Farmaajo halkaa soo qabtay isagoo gacan ka jaban oo saa u wado, saa u waldaaminayo, saa u waldaaminayo oo uu xabsiga ku tuuray, miyuusan ahayn Jenaraal Sheegow? Ilahay baa idinkugu dhaariyay. Kiibaa labadaas ku diraya maanta boosti buu qoraya, boosti buu qoraya. Kiibaa maanta boosti qoraya. Af nool ba hadal baa leeyahay, af noolba waa hadlay, kaasba waa hadlaya weli, kaasaa weli hadlaya. Meeqa sana halka ka difaacay, meeqa sana halka weylolaa ninkaas gardarra iyo xaqdarra lagu weeraray, caddeen laguma hayn, wax laguma hayn, maxkamad baa lasoo taagay, dembi baa lagu waayey. Maan xaqa laga boqo, Ilaahay laga boqo. Ninkaas shalay dembi baa lagu weeraray baan taagnaa. Maanta waxaa leeyahay waa Jenaraal Sheegow, Hawiye weye. Waxaa waagi markaa u hiilinay Jenaraal Sheegow maalintii la qabanayay lahaa shuute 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 lalahaa maarta. Kiibaa ii sawirma markaa fideoga daawado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ii sawirma mar allaala markaa fideoga daawado. Marka halkaasay siyaasaddii maanta maraysaa. Marka abaar bay maraysaa. Ilaahu Abgaal iyo Habar Gidir isdagaalaan, ilaah waysa isdagaalin, weligood isdagaalin. Qulubtooda Rabbiyow Raxmaanow mide, Rabbiyow Raxmaanow qulubtooda iyagaa wada dhashay mide, oo waxa gudahooda khilaafka yaalla Rabbiyow si hoose u xal. Annaga cadownumaa Gaalkacay nala deganyihin, dadka caqliyadooda yaa la caay. Gaalkacyaa wada degana, wiil abtigiisana habeenkii o dhan annaga qaybteeda leer male. Gaalkacyo hoteelka ugu fiican Galmudug buu ku yaallaa wallaahi. Dee Gaalkacyo dadka jooga weydiiya, anaaba tegey ba xataa video kasoo duubay, nin iska sheekeynaya maayo. Anaaba tegey qaybta Galmudug, ganacsigii baa kala socda, hoteeladii baa kala socda. Annagu dekanaa isku haysanaa. Halkaa reer Mahad baa degan, halkaa reer Biciidyahan baa degan, halkaa reer Khalaf baa degan, halkaas waxaa degan Leelkasaa degan, halkaa Carab Saalax baa hadda hub gadanaya. Qolyahani waxaa male waa iisheeg, waa Ayaanla iyo waa Jalaf iyo waa Khalaf. Iyagu waxaa male waa Sacad baa la dhahaa, halkaas degan yahay xaafadooda, leerarkii dabaqyaha hadda ka dhistaan waa u shidantaa, halkaasaa wada deganna. Xataa xad nooma dhexeeyo, ciidan ma ilaaliyo, ciidan xataa ma ilaaliyo, ciidan xataa ma ilaaliyaan ku yar oo wallaahi wabilahi aarga yaroo wareegsan baa noo dhexaysa. Halka haddii la aado waa Daaroodiya weeye, halka haddii la aadana waa Jaallaawiya weeye. Intaasaa noo dhexaysa. Dadka intaa udhexaysa marka, dadka intaa udhexaysa qulubtooda ma caayi kartaa? Marka dadka intaa udhexaysa ma isku diri kartaa? Marka wili abtigiisa halkaasay siyaasaddii dadkii la rabay inay maanta deegaanka colaadda ka taagan xalliyaan, oo dhibaatada deegaanka ka taagan xalliyaan, oo abaartan xalliyaan, oo dhaqaalo burburkan xalliyaan, oo hooyooyinka Soomaaliyeed ka shaqeeyaan inuusan wiil dambe isaga dhiman, oo haddii wiilasheedu shahiidayaan taariikhdu hana xustay inay ku dhintaan dalalka Islaamka, Falastiin iyo iyagoo difaacayo Yuhuud la dirirayo. Baa maanta waxaa laga shaqeynaya laba reerood oo ilma adeera in maanta loo kala qooro salaax. Halkan waxaan ka leeyahay goofeerna Sacad, saaxiibayaal, landheerati Abgaalna waa tolkiin wey, waana madaxdii Soomaaliya wey, madaxdaydii wey. Aniga Abgaal madaxdii Soomaaliyeed weeye. Mudulood halkanaan la soo taagnahay oo la soo fadhiyaa. Guuleystaan leeyahay. Dalkan Soomaaliya waxaa badbaadin kara waxa weeye maanta ninkan joogo in waqtigiisa xoogaa loo daayo. Weligaa maarata qof sanad iyo 8 bilood ku dhamaystiray deynta Soomaaliya oo ninkan malaa'ig baa la shaqaynayso wallaahi. Habar ka daba qaylisa iyo mid ka maseeray iyo mid iisheeg daba orday, mid isku dhareeriyey iyo ninkan waxaa waa ka tegey niyo. Ninkan waxaas waa nin waa hore ka tegey wey. Sanad iyo 8 bilood buu deynta cafiyey. 4 sano, 5 sana lagu hayay deyn baa la cafinaya. Wax la cafiyey eedada jirin xafiiska laga tegey 4 sano iyo 5 sano. Markaas haddana ay noqoto annagoo maqan ha la cafiyo, annagoo maqanna waa la cafiyey. Warniyo dalka wuu shaqaynaya, ninkaasna malaa'ig baa la shaqaynaya. Sababta wuxuu daacad ka yahay waxa weeye inay dadkan iyo dalkan hagaagaan. Laakiin nin Soomaali u talinaya miyaa? Ma Soomaali nin u talinaya ba caafimaad ku seexanaya? Nin Soomaali u talinaya caafimaad ku seexanaya? Nin Soomaali u talinaya caafimaad ku seexan maayo, caafimaadna heli maayo. Saa Soomaali baaba adduunka Ilaahay, dalalka caalamka oo dhan mar, dunida caalamka oo dhan mar, xataa marka dadka meel isugu yimaada xataa waa is dhegeystaan. Dad is dhegeysanayn oo ismaqlayn oo aan ii sheeg. Markaasaa dadkaas noocaasa waa weli dad rabaa inay ruufyaanimo kula dhex jiraan oo caqlixumo kula dhex jiraan oo akhlaaqxumo kula dhex jiraan. Annaga Puntland baa indhaha beeshay. Puntland 25-ka sano jirtay, shalay deyn baa lagu lahaa.
Waxaa gashaan websiteka Daljir Radio gala. Aniga waxaa sheegay, waxaa leeyahay Yacquub waa mucaarad baa leeyahay. Maba la aaminsano mucaaradku inuu run sheegi karo. Mucaaradku run waa sheegi kara hadduusan ruufiyaan ahayn. Mucaaradku run waa sheegi kara hadduusan ruufiyaan ahayn. War shalay mashruucii JPLG oo idiin sheegi jiray oo istaagay, waa istaagay mashruucii, ma shaqaynayo mashruucii. Mashruucii waxba lagama qaban karo, albaabadaa loo laabay. Daynta, dayn baa waxaa nagula ganacsatadii Puntland oo 25 sano jirtaa dayn waxay ku leedahay ganacsatadii Puntland. Weligaa Somaliland baa dayn lagu leeyahay maqash? Ganacsado Somaliland oo intuu halkaas soo istaagay leh Somaliland baan dayn ku leeyahay, weligaad u maqash? Bal su-aal baa idin weydiinaya: weligaa ganacsado Somaliland dowladdeeda dayn ku leeyahay miyaa maqash? Weligaa ganacsado Hirshabeelle oo le dowladda Hirshabelle baa dayn ku leeyahay miyaa maqash? Weligaa ganacsado Galmudug oo le deyn baa ku leeyahay miyaa maqash? Weligaa ganacsado gobolka Banaadir degan oo le dowladda federaalka deyn ku leeyahay miyaa maqash? Shalay annaga ganacsatayda way soo istaageen, waxay dhaheen lacag baa naga maqan 2 milyan ilaa iyo 1 milyan baa naga maqan. Markaasaan faanayna weli, waxaa leenahay waa laga maseersan yahay baan leenahay. Annagaa maseersan, ayadeen uba lacag baa maseer u dhimatay, annagaa maseersan. Oo waxaa jira xanuun la dhaho narcissism. Narcissism qofka markuu ku dhaco, isagoo aan muhiim ahayn wuxuu isu qabaa muhiim. Muhiim maaha qofkii, qof muhiim ah maaha qofkanba. Sababtoo ah qofku muxuu muhiim ku yahay? Qofku muxuu muhiim ku yahay inuu wax fahmayo wey. Qofku inuu ku fahmayo qofku buu muhiim ku noqonaya. Laakiin qof aan isagiiba isfahmayn oo isfahansanayn isagiiba oo xanuunka narcissism la dhaho qabaa, intuu ku yimaado wuxuu kaa dhaadhicinaya inay Puntland wanaagsan tahay. Waa ogaa inay Puntland wanaagsan tahay, deegaan weyn inay tahay, population badan ku nooshahay, haykalka dawliga dadkeedu u bisil yihiin. Intaasoo sanaa u doodaya, xagee ku maqneedeen? Waa kaa calankeedii baa wataa, mulkiila Puntland anaa ah, idinkaga laxa jeclo badan. Dani anoo la shaqeeyo oo aan waxba ka waayin baa waxaan diiday reer Puntland baa oo see u boobtaa reer Puntland. Bal qaabka ku boobaysa maxay tahay dadka markaa?